Beesha caalamka ayaa ka falcelisay dowlad ku-meel gaadh oo ay ku dhawaaqday kooxda Taliban ee la wareegtay xukunka dalka Afghanistan, waxaana dalalka ka falceliyay ka mid ah Mareykanka, Turkiga, Qatar, Shiinaha, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Haddaynu mid mid u kala qaadno, Mareykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xidhiidhka iyo raadraacyada raadadka qaar dadka ay Taliban u magacowday xilalka iyo jagooyinka sare ee dowladda cusub ee Afghanistan. Waxaana uu afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka uu yidhi: "Waxaanu ognahay in liiska magacyada la shaaciyey uu ka kooban yahay shakhsiyaad ka tirsan Taliban ama kuwa ku ag dhowdhow oo aanay dumar ku jirin. Waxaan sidoo kale ka walaacsannahay in xidhiidhka iyo raadraaca raadadka qaar ka mid ah shakhsiyaadkaasi ay walaac keeni karaan." Turkiga ayaa sidoo kale ka hadlay dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Afghanistan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu si taxadir leh ula shaqayn doono, islamarkaasina horumarka Afghanistan isha uu ku hayn doono. Madaxweynaha oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa uu yidhi: "Ma garanayo inta ay golahani si meel gaadha usii shaqayn doonaan. Waxaan kaliya oon ogahay inaynu samayn karno taxadir iyo islamarkaasina inagoo raacayna hanaanka dimuqraadiga ah." Dowladda Qatar oo dhankeeda iyaduna ka hadashay dowladda ku-meel gaadhka ee Kaabul ka hirgashay ayaa ku tilmaantay waxqabad aan lagu xukumi karin ficilo. Saraakiisha sarsare ee Qatar ayaa wakaaladda wararka ee AFP oo ay wareysi gaar ah siiyeen intaasi raaciyay inay su'aal gelinayaan kooxaha ay taliyayaasha dhabta Afghanistan ka soo jeedaan. Waxay muujiyeen waxqabad aad uga weyn oo ay ka faa'iidi karaan fursadana ugu jiraan halkaasi. Dhankeeda, dowladda Qatar ayaa ka hadashay xukuumadda ku-meel gaadhka ee ka hirgashay Kaabul, waxaana sarkaal sare oo ka tirsan dowladdaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP uu sheegay inay taasi tahay fursad cajiiba oo ay ka faa'iideysan karaan. Dhankeeda, dowladda Shiinaha oo ka hadashay xukuumadda ku-meel gaadhka ee Taliban ayaa sheegtay in aad uga cadhootay bixitaanka Mareykanka, waxaana ay dhaleecaysay qorshahaasi inuu ahaa mid degdeg ah. Arbacadii ayay sheegtay in dowladda cusub ay gacanta ka geysan doonto xasilooni darro ka dhacda dalka Afghanistan, iyadoo ka hadlaysa xukunka Taliban. Dhankiisa, Midowga Yurub ayaa sheegay in dowladda ku-meel gaadhka ee Afghanistan ay soo bandhigtay ay ku guuldareysatay inay fuliso ballanqaadyadii taliyayaasha cusub ee loogu kala duwanaa. Waxaana uu yidhi afhayeen u hadlay Midowga Yurub: "Markii aanu falanqeynay bilowga magacyada la shaaciyay, uma eka qaab dhismeed loo dhan yahay oo matalaya marka la eego qowmiyadaha hodanka ah iyo kala duwanaanshaha diimeed ee Afghanistan. Waxaan rajaynaynaa inaanu aragno inay Taliban ballan qaadayso toddobaadyada soo socda." Qaramada Midoobay ayaa dhankooda ka hadlay. Farxaan Xaaq oo ah afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hay'ad caalami ay yihiin oo aan ku lug lahayn falalka aqoonsiga dowladaha, waxaana uu yidhi: "Taasi waa arrin ay sameeyeen dowladaha xubnaha ka ah ee annaga ma aha. Marka la eego aragtideena ku saabsan ku dhawaaqista maanta kaliya, wadaxaajood iyo heshiis loo dhan yahay ayaa horseedi doona in Afghanistan nabad noqoto." Waxa uu intaasi ku daray inay gacan ka geysan doonaan xaalad nabadeed, kor u qaadista xuquuqda aadamaha ee dhammaan dadka reer Afghanistan, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha. Dhankeeda, Pramila Patten oo ah madaxa hay'adda Qaramada Midoobay ee dhanka haweenka ayaa sheegtay in reebista Taliban ee haweenka ee xukuumadda cusub ay su'aal gelinayso inay ka go'an tahay ilaalinta iyo ixtiraamka xuquuqda haweenka iyo gabdhaha ee kooxda Taliban.